Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, haatanna ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya, ayaa daabacay maqaal uu kaga xog warramayo xaaladda NISA hoggaankiisa ka hor, waxaa iska beddelay shaqada iyo rajada uu ka qabo sannadaha soo socda. Waxaan eegi doonnaa shan isdultaag oo ku saabsan maqaalka Fahad Yaasiin. Wariye hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa horey loogu yaqiinay qoritaanka faallooyinkii isniinlaha ahaa, taas oo uu kaga warrami jiray wacyiga siyaasadeed ee Soomaaliya markii uu warbaahinta ku jiray. 1. NISA iyo Fahad ka hor. Fahad maqaalkiisa waxaa ku xusan in bilowgii waayihiisa shaqo ay ahayd xarun sirdoon NISA oo leh dhammaan imkaaniyaadka shaqo. Waxa uu xusay in NISA ay haysatay dhallinyaro caabboon, cududooduna u heelaneen inay dalka Soomaaliyeed ka samata bixiyaan hadimooyinka amni ee uu dalka dariska u noqday. 2, khibrad sooyaal ku dhisan oo duqowda saraakiisha ciidanka sirdoonka ee qaran ay lahaayeen. Iyo 3, labadaas qodob oo aan iskaashanayn oo awooddoodu ay kala jiha tahay inay ka dhigtay tayada sirdoonka qaranka mid liidata. Fahad waxa uu sheegay in qorshihiisii koowaad uu ka dhigtay qaabaynta NISA, howlgelinta ilaalada shacabka iyo kalsooni dhiska NISA ee gudaha dalka iyo dibadda. 2, Fahad iyo isbeddelka. Ubucda maqaalku waa isbeddelka. Shaqada guulaysatana waxaa lagu qiyaasaa heerarka isbeddelka taban iyo togan ee ka dhasha. Magaalo bishii laga diiwaangelin jiray wax ka badan 80 faldembiyeed in lagu soo koobo 9 keliya waa isbeddel weyn oo xagga waxqabadka loo qaaday. 90% waxaa hoos u dhacay faldembiyeedyada abaabulan ee ka jiray Xamar ee ah kuwa argagixisada. Dhisitaanka unugyo sirdoon oo si aada u diyaarsan ayaa ka mida sheekooyinka. Laba sheeko oo maqaalka Fahad ku qoran waa kuwo ka xeel dheer akhriska. Waxaa ku farshaxamaysan sida asluubta, sirta iyo caqiidada ciidanka kor loogu qaaday. Waxaana NISA xogtooda kala ilaalisay nin iyo xaaskii, hooyo iyo wiil ay dihatay. Waa meesha ugu sarraysa ee ilaalinta sirta. Af ahaan waa beri ka noqosho iyo tala saarasho, waana tiirkarka ugu waaweyn ee dhanka caqiidada. Kalsoonnida shaqo ee NISA sida ka muuqata sadarrada maqaalka, NISA ma ahan haayad dhisan oo keliya, waa qoys dhan oo shaqo kasta ay kaga kalsoonta NISA. Waxa aad soo eegtaa askariga diiday shaqada guddoomiyenimo degmo oo ka sarraysa tan NISA. Sumcadda iyo maqaamka NISA. Fahad ka hor, NISA sida ay hadda muhiimka u tahay uma ahayn. Shaqadeedu ma lahayn magaca ay hadda leedahay. Waxa ay ahayd 3 sano oo maqaamka hay-addu kor u aaday. Booqashooyinka 8 hay-adood oo amni qaran saamaynna ku leh qorshaha amniga qaranka ee NISA ee Soomaalidu ay dejisteen iyo haykalka guud ee NISA ayaa dhinac kale u dhigay hay-adda sirdoonka iyo nabadgelyada ee Soomaaliya. NISA Fahad Yaasiin dabadi. Haddii aad wanaag samayso, wanaag ayaa la fishaa. Weedha uu ah gunaanadka maqaalku waxa ay tibaaxaysaa sida Fahad u maalgeliyey NISA oo ahayd haayad tababar iyo aqoon u leh sugista amniga qaranka. Waxaana ku lamaan in isaga gadaashi ay shaqada sii wadi doonto una adeegi doonto si ka sarraysa sida ay hadda tahay. Farmaajo iyo NISA. Sida muraayadda oo kale, qoraalka Fahad waxaa ka dhex muuqda mudnaanta Farmaajo siiyey hay-addan, kalsoonida ugu weyn ee uu ku qabo dhallinyarada hoggaanka u ah. Waxa ay dad badani ku fasireen in ku dheganaanta Farmaajo ee hay-addan ay tahay inuusan burburin dhaxalkiisa, uuna ku wareejiyo xukuumadda ka dambaysa kolka meesha uu ku baxo ama soo laabto. Fahad Yaasiin ugu dambayn, 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa mid ka mid ah xubnaha loogu hadalhaynta badan yahay Soomaaliya, hadduusan noqon kan koowaad. Mucaarad iyo muxaafid badan ayaa ninba dhinac u eega. Qolo waxa ay ku tilmaantaa mid ka mid a xubnaha siyaasadda Soomaaliya qaabeeya. Qolol dhaliilsan waxa ay ugu yeedhaan inuu yahay nin xirxiran oo siyaasaddiisa uun keliya saaxiib ka dhigtay. Dadka mucaaradka ee ay sida weyn isku hayaan qaarkood waxa ay ku fasireen nin yaqaana maalin kasta jihada ay ka jirto.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.